Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qasdiga ama ujeeddada maanta halkan la isugu kin yeedhay waxa weeye in la sameeyo wargelin ah in golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga arrimaha guduhu, ay u baxayaan tala ururin ku saabsan xeerka doorashada baarlamaanka, gaar ahaan arrinta saami qaybsiga. Arrintaas waxaa lagu heshiiyey guud ahaan in dee talo qaran laga yeesho. Doorka ugu weynna waxaas leeyahay waxaa leeyahay axsaabta qaranka, laakiin talada inaynu ballaadhino ayay taladu ahayd. Marka tallaabadani waa tallaabadii ugu horreysay ee wadatashigu ka bilaabmayey. Guddiguna macluumaadkay soo ururiyaan golaha iyo qaranka ayaa lagu soo celin doonaa, oo markaa iyadoo la daraasayay macluumaadkaas iyo wixii tala lahay iyadoo la isku daro, insha Allah waxaan rajeynayna waxayna wada anfacaa inay ka soo baxaan tala urursigaas iyo talada qaranba. Natiijadii weli way dhiman tahay, maanta waxay bilaabaysaa surveygii. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adaha gacanta ka geystay inay guddiga caawiyaan. Waa la socoteenoo 2005-tiiba doorkii ugu weynaa waxaa lahaa axsaabta. Marka insha Allahu axsaabta iyo baarlamaanka iyo xukuumad iyo hay'ad kastoo institution qaranka waynu u baahan nahay inaynu ka talagelino arrinkan iyo gobolladaba. Waxaan is leeyahay xalku inagu inala yaallaa, xalkana waynu heli doonaa. Doorashadana insha Allahu waktigeedaynu ku geli doonaa. Baarlamaankuna wuxuu diyaar u yahay wixii talada qaranku noqoto inuu meel mariyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan inta kelmad siinayaa xagga xisbiyada. Kusoo dhaweynaya Kulmiye Maxamed Kaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddiga arrimaha gudaha oo martiqaadkan xusbiyada ugu soo martiqaaday inay arrintan kala soo qayb gasho, bulshada rayidka ah, hay'adda SONSAF ee hogaamisa akademiga, xubnaha golaha wakiilada kale fadhiya iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kolley dee waynu ka warhaynaayo arrintan sharciga